Salaan kadib, meeshan hadal jeedin kama jirto. Caawa xaflad waxay ahayd oo lagu soo xiray ama gunaanadkii loo xafladaynayay guushii iyo go'aamadii lagu gaaray Galmudug, madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed isugu timid oo go'aamada lagu qaatay oo lagu xafladaynayna bay ahayd. Wax kale kama jiraan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan mas-uuliyiintii mansab kasta iyo maamuus kastay lahaayeen halkaa isugu timid, go'aamada dhaxalgalka ah Soomaali ay sugaysay, wakhtiga la joogo aada loo sugayey, ku xurmeeyey inay gaaraan go'aamo reer Galmudug, Soomaalina ku xurmeeyey, u tanasulay, u sabray, wakhtiga u bixiyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay intii aad shaqooyinkii iyo xafiisyadii ka maqnaydeen in ka muhiimsan baad qabateen, in ka weyn baad qabateen. Tii gaargaarka ahayd, midii guud baa la qabtay. Runtii ammaan iyo sharaf baan idiin haynaa haddaan nahay reer Galmudug, Soomaali oo dhanna waa idiin haysaa. Intii talada la isugu yimid qayb ka soo qaadatay, soo aas-aastay, soo aqbashay, aad iyo aad runtii waxaan la ilaaweyn reer Galmudug, ilaaweyn Soomaaliya, ilaaweyn baad gasheen. Waxaan rabaa inaan si gaargaara u tilmaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadeen, dalbadeen, codsadeen, soo aqbalay, loo yimid, taladana dardargeliyey, inaan idhaahdo madaxdii qaranka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan ka xuso isumaadka aas-aaskiisii, si gaara inaan u xuso iyagoo dhammaantood wada ammaano nimba door ka qaatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aas-aaskeeda arrintaas kow ka soo qayb galay. Runtii madaxweyne Siciid wuxuu muujiyey, saad og tihiin, kulankeenii Gaalkacyo inaan hore u soconno, la tashado, odayeyn badan buu muujiyey. Waxaanan hubaa inay sidaas runtii aas-aasku ku yimid. Madaxweyneyaasha saaxiibaday ah, walaalaheen ana, waxay geysteen taladii aas-aaskeedu Gaalkacyo ka soo bilowday tii ugu habbooneed oo ah in Galmudug la isugu yimaado. Saaxiibaday, madaxweyneyaasha sharaftaley, marti sharafta, dhammaan mas-uuliyiinta halkaa isugu timid, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gogoshiinni iyo gurigiinnina waad joogtaan, taladii dambe iyo madashii dambena waa noo muddaysan tahay. Reer Galmudugna waa u mahad celinayaa sida iyo sharafta aada muujiseen ood ku soo dhoweyseen madaxdii qaranka. Runtii waxaan ammaan gaar ah Soomaali idinkugu haysaa idinkoon diyaar garow iyo wakti midna laydin siin sida aad usoo dhaweyseen madaxdii qaranka. Halkaa ka sii wada, gogoshii waa idiin taal, gogoshii Soomaaliyeed gurigiinay taal. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badneed oo intaa idinku maamuustayna oo idinka aqbashayna gogoshiina inay yimaadaan oo gurigiina ku tashadaanna si gaara isugu xilqaanteene halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Dardaarankii abwaaniinta iyo fanaaniintu soo bandhigeen waa la fuliyey, dardaarankaas waa la taliyey, waa la aqbalay, waa la idinku xurmeeyey. Dad inta dhimana waa la gaarayaa guusheeda. Ilaahay ciidankii kalsooni baana ku qabnaa. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal, martida sharafta leh, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Weliba waxaan rabnaa inaad gurigiina sii joogtaan, ku nagaataan. Haddaan u badano mid madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaruhu waaba nala joogaya maalmaha, waa hubaaye, oo reer Galmudug ah xiiso badan u qaba caawa inta ka muujiyeene. Madaxweyneyaasha madaxweynihii hawl gaar ah oo deg dega yeeshaan fasaxaynaa, inta kale waa noo sii joogayaan. Soo saas maaha?
Horta reer Galmudug nabadda laguma xama jirine, dadka inay u nabad jecel yihiin madaxda sharafta leh horta ma laga qaada fariintaas. Habeen dhawada waxaan idhi reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Marka qaar waxay yidhahdeen, ma waxaad ka wadaa waa is dhiibnay? Maya, beeraan falanaynaa, saasaa naga daacada, yaambadaasaa naga daacada. Meeshii wax ka adkaadaan waa baryaynaa, waa u gurguuranaynaa, garkaan soo qabanaynaa, soo maha? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxa sharafta leh. Allah iyo ciisaga, Allah idin sharfo, guulaysta.